Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalaha muslimka meel kasta igala socdo, maanta waxaan marti u ahay walaalaha maaragtay degan magaalada Rotterdam. Ma ujeedaan Rotterdam, dalka Netherland? Halkan waa bundo, maasha Allah, aad u barakaysan. Waad arkaysaan Rotterdam weeyaan, maasha Allah. Saa ujeedaan, ikhwaani fillah, halkan waxaa mara biyo webi, saad ula socotaan. Talow ma webigii Shabeelle miya? Maasha Allah. Bal eega walaalayaal, dhismahan, maasha Allah. Koodhe halkan ayaan u yimid, insha Allah. Dhulkan ayaan maanta marti ku ahay, marti baan ku ahay meel dhulkan, maasha Allah. Dhul maaragtay Ilaahay barakeeye weeyaan. Dhulku maanta waa iska roob roob weeyaan, cadceed ma jirto. Ma ujeedaan dadkan halkan maaragtay bundada iska dhex lugeynayo? Marka maasha Allah, geedkan halkan marayo, Trump baa malayay dhahaan halkan. Marka axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, waa walaalkiina Jamaal oo u socdo reer Rotterdam inaan qur'aanka saaro, maasha Allah. Dhowr faamilo yaa isa soo urursaday, dhowr faamili baa isa soo urursaday, ilaa 10 qof oo dumar iyo carruurtoodii, oo runtii waxaad ogaataa qur'aanka u baahday in la saaro. Qaar carruurtii maaragtay uu shaydaanka ka dharbaaxay, carruurta lagu sheegay autismka. Qaar waxaad ogaataa, maasha Allah, hooyooyin iska xanuunsanayo, iska dhibaataysan oo calaamadaadkii isha iyo jinka iyo sixirka ka cabanaya. Walaalayaal, maasha Allah, Rotterdam ayaan dhex joogaa maanta, aan dhex socdaa, socda la socotaan. Allah barakeeyo. Bal eega walaalayaal dhismahaas, maasha Allah. Dubay waxaas unbaa lagu yaqaanaa, moogtay, dhismaha dhaadheer, soomahan? Annagu haddaan reer Netherland aan nahayna waan leenahay dhismaha, ikhwaani fillah, ma ujeedaan? Dhismaha dhaadheer waan leenahay, ma garateen? Marka qolooyinkaasaan maasha Allah u socda walaalaha. Waxaan jeclaystay videogaas inaan idinla sheergareeyo, ininkana sii sheergaraysaan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana Allah tacaala caza wajal, qofkii videogan sheergareeyo oo walaalihiisa muslimka usii gudbiyo, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala adduun iyo aakhiro ku arsaaqo iimaan iyo ikhlaas iyo uu Ilaahay ugu dhowaado, yaa rab alcaalamiin. Nacam, waa hadiyad weeyaan aan nii soo dirayo anigoo u socdo ruqyada, maasha Allah, walaalaha maaragtay isu soo urursaday oo iska maaragtay gurubka loo saarayo. 15 qof weeyaan, halkaas imanayaan, farahan ka xixidhaya, halkaasaan qur'aanka saaraya, biyahoogii baan siinaya, cilaajkoogii, dawooyinkoogii, guryaashoodii baan dhaqayaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah, caafimaadka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Waa walaalo soo dadaalaya weeyaan. Intii yarayda ka maqnaatay ayay u yeedheen walaalkood, ee dhaheen: "Kaale walaal, intaa yar nagu gargaar." Anigana waxaad ogaataa maanta waqti baan helay. Waad arkaysaan, maasha Allah, waan u socdaa, waan u socdaa walaalayaal, iyakaan u tegayaa. Markaa soo duceeya insha Allah. Bishaarooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wakaa Rotterdam baan dhex socdaa walaalayaal, ma ujeedaan, maasha Allah, dhulka quruxda badan ee doogga ee dhulkaa iska nidaamsan oo nabadda, maasha Allah. Ilaah dalkeena nabad ha ka dhigo, waddankeena Ilaahay nabad ha ka dhigo. Wixii naga xanuunsanay oo dhanna Ilaahay waxaad ogaataa caafimaad ha siiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, muraadkeena ha sahlo, camalkan ha ka dhigo Ilaahay camal aan Ilaahay ugu dhowaanano. Adiga maad rabtaa insha Allah inaan sidaa kugu imaano qaybta ruqyada, annagoo baabuuradeeni sideenno, annagoo kutubteenni iyo waxaad ogaataa dawooyinkii sideenno? Nala soo xidhiidh, toos nala soo xidhiidh haddaad degan tahay qaaradda Yurub, Sweden, Norway, Talyaaniga, maasha Allah, France, Belgiga, Holland, Jarmalka, meel kasta oo aad ka joogtid waxaad ogaataa qaaradda Yurub waad nala soo xidhiidhi kartaa. Walaalaha dibadaha joogana waan u tegi karnaa haddaad issoo urursataan. Maanta qoladan ilaa 10 qof, 15 qof maca carruurtoodii baa isa soo urursaday. Waanaka u socno walaalayaal, oo ruqyadii iyo maaragtay dawooyinkan u wadno insha Allah. Caleentii sidriga, caleentii sayanada caloosha lagu shubeeyey, tii laguma tegayey, qur'aankii, maasha Allah, nuur calaa nuur. Saasaan u dadaalaynaa ikhwaani fillah, dhib ma leh. 3dii saacadood aan ku soo jiray baabuurka, dhib ma leh insha Allah. Ilaahay subxaana Allah tacaala ayaa inoo saaray miisaanka xasanaadka. Marka axbaabi fillah, ininkana soo dadaala, soo dadaala insha Allah, oo Ilaahay tala saarta. Hawshan waa hawl aad iyo aad u culus weeyaan walaalayaal, laakiin Haa, caafimaadka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay maaragtay imtixaan weeyaan, aduu imtixaanka inaad ka baxdaa weeyaan, sax? Haa, 10 sano ka hor markaan shaqadan gelaynay iyo iminka isku mid ma nihin. Yacni maasha Allah, Ilaahay waa barakeeyey aqoontii, Ilaahay waa siyaadinaya, maalinta kasii dambaysa waxbaa siyaadaya, sax? Maasha Allah. Marka bini aadam masaakiin baan nahay, Ilaahay baan baryaynaa insha Allah cilmi inuu na siiyo, inuu aqoontu noo siyaadiyo, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu walaalihiina muslimka uu noo diro siday u caafimaadaan. Ee waxaad ogaataa ee maasha Allah walaalayaal, Ilaahay subxaana Allah tacaala uu naga aqbalo ruqyadan insha Allah. Iminka meeshaan ka galayay iyo meeshaan ka baxayay Rotterdam, maasha Allah, waa meel aad u ballaarsan. Waxaan moodayay inaan meeshii ka lumay, laakiin waan helay, alxamdulilah. Waan soo dhodhowayay walaalayaal, soo duceeya insha Allah oo fideoyada halkaa kala socda, fideoyada halkaa kala socda insha Allah, wixii cusub iyo wixii ilaaja. Haddaad rabtid inaad maaragtay fideoyadana la socotid insha Allah, sida ugu degdeg badan iska diiwaangeli, iska diiwaangeli maaragtay YouTube-ka saad u heshid insha Allah fideoyada. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer. Wax yar baa iga harsan insha Allah meeshii aan iman lahaa. Marka halkan baan insha Allah nigaga tegaya duco, waxaan igaga tegaya insha Allah taqwadda Ilaahay, inaad isku xidhnaa, Ilaahay ku xidhnaataan oo sunnada maaragtay aad qaadataan walaalayaal, oo aan isku soo duceyno meel kastaan joogno insha Allah. Waa walaalkiina Jamaal oo nileh baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Qofkii videoga sheergareeyo, Ilaahay waxaan uga baryaya subxaana Allah tacaala inuu Ilaahay sharfo oo jannada ku sharfo insha Allah. Nala xidhiidha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aamiin. Ducada ayayna ku dhaafin yaa videoga sheergaree, Facebooka ku sheergaree, ha YouTube-kana ku sheergaree insha Allah. Asalaamu calaykum.